Hadda bannaanka noo soo bixiyey maalin dhoweed oo adigoo dhowr bilood ka hor ah, wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha, soo saas ma ahayn? Wasaaradda gaadiidka iyo dekadaha ayaa qoraal noo soo saartay ee naloo keenay. Waxaa la yidhi dhulkan inaad ka guurtiin aan rabnaa. Waa hadda qoraal, dad ma aanan arag, nin wasiiraha ku saxiixnaay. Haddaan warkii sii raadinay, kambanigan dekadda joogo Turkida ah, Albayrak, iyo asagaa shirka ku ahay. Waxaas ayaana un warkii la wadwaday. Markii ugu dambeysay warkii waa tallaabsaday oo guddoomiyaha gobolka ayaa haddana waraaq kala keenay oo asagoo ku saxiixan yahay oo laleeyahay waa kacaysaan. Meeshan 1500 oo qoysaa ugu yaraan ama 1000 ama 1300aa degan. Waxaa la yaaba 100 sanay degan yihiin, kun iyo baf waa yihiin. Waa iska guuraysiinoo cagafaan dabada idinka gelinaynaa. Wax lala yaabay noqotay. Horta dadka intaasaa isu keentay. Waxaa dumar muuqdo, ciyaal muuqdo, odayaal shaybaba, islaamo waayeela, rag dhallinyaraa. Cabashadaas waaye. Horta dhibkaas ayaa ku dhacday. Dhibaatada na haysato waxaa ka mida dhibka ugu weyn oo nahaya dekedan nin maareeye ah oo la yidhaahdo magaciisa Axmed Washington. Anigu weligay ma arag, laakiin waa la ii sheega magaciisa. Derbigaanuu soo fuulaa maalin walba. Soomaali Fruit meel waxay leedahay askarta iyo ay maaragta jagboonti oo laga fiiriyo, dhulka uma soo degi karo. Kamera weyn inta soo qaato Turkida iyo asaga ayay maaragtay xaafadda lagu masawiraa. Intaas ii kici. Waxaa la yaaba 5 sano, 6 sano kahor, 5 sano ka hor Farmaajo meeshaan u magacaabay, isagoo bayhoofoo baagamuudaa oo meelihiisa jooga. Markii uu helay oo mushaar helay oo uu lacag helay oo bajad helay, dad muslima oo degan inuu subax walba ku soo kallaho ayuu gaaray. Wax la yaab leh, hadda waxaa naloo sheegay xajka Ilaahay inuu aaday, cimrow aaday, maqaamu Ibraahima waman dakhalahu kaana aamina, meeshii Ilaahay yidhi uu isagoo dad dulminaayo, dadka wujuuhdan leh oo ilmaha iyo dumarka iyo aad u jeediin ayuu inta dulmiyey oo dab ku dhejiyey oo dhibaato ku sameeyey ayuu cimraan aadaa. Waxay ila tahay asaguna dulmigii, annagana Ilaahaan u dacwoonaynaa. Waxaan leenahay bisha Ramadaan, Ilaahow annaga iyo asaga ciddii xaq wadda u hiili. Qoraxda u taagannahay bayt intana dulmiyo, beydkii Ilaahay aaday. Beydka Ilaahay wax laguma dulmiyo, hoteel maaha meeshu, meel cibaado weeye loo aadaa. Axmed Washington waxaan leenahay xil dambe insha Allahu kaasaa kuugu dambayn doona. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, dadka danyartaa oo masaakiinta aad dulminayso, xil dambe asagaa kuugu dambaynaya. Qodob waa kaa. Wax yar waxaan taabanayaa guddoomiyaheenna Madaale. Guddoomiye Madaale isagoon war naga haynin, waa guddoomiyaheennii, waa guddoomiyihii gobolka, dadkan madaxu u yahay, xaafad kale, xaafad gooniya uma aha, ummadda Soomaaliya isku daran guddoomiye u yahay. Asagoo noo imaanin oon waxna weydiinin oo dhibkana haysta iyo waxa aan fiirin, laba ninaa inta u tagtayaa dhag waraaq laga soo siiyey, waraaquu soo saxiixa. Waxaa la yaab leh, shantii saroo hore Xasan Sheekh joogay, Madaala asagoo noo imaano waraaq naga soo saaray, hala burburiyo, hala baabiyo soo qoray. Wixii uusan ka daalin magacaas Madaala, waxaan isleeyahay Buulawekiyuusan ka daalin odagu. Magacaas waa kaasaan isleeyahay, magacuu kala yimid maaha arladii. Madaale waa Buulawekiya, ka daali maayaan isleeyahay guddoomiyuhu. Waxaan leeyahay guddoomiye, guddoomiyaad noo tahay, madaxdeenniyaa tahay. Shala markii xilka laguu dhiibaayo waa lagugu farxay. Wixii aan kaa bi'inay noo sheeg, aan ka wada hadalnay annaga reer Buulawekiyaa. Noo sheeg waxa aad tooggii aad timaadba aad waraaq duulaydoo taa noo kuu keeno, noo sheeg. Asaga halkaasaan intaas asna ku joojiyey. Waxaan leeyahay wasiirka gaadiidka, waxaa la yidhi Ilkajiir ninka la yidhaah, wuxuu yidhi ninkii wiilkiis, wiilka ceelka uu ku garbiyey niyow igana dhagayarada ceelka igu garbi. Horta wasiiradeenna waqooyi, dadka Soomaali maanta waa kaftamaynaa, wasiirada sharaf kale oo waqooyi kana walaaladeeda yaa Inta meeshaan yimaadiin oo waxay rabaan ka aruuriyaan, ay hadhow meel kale la aadaan. Ilkajiir waa wasiir, dalkan iyo dadkan wax xanuun kama hayaan, wuu ka shaqaysanayaa. War adeerow gacli, intaad ka shaqaysato mushaar iyo aa kugu filan, mushaarkaagaa kugu filan, aakhiradaada iyo adduunkaaga ilaasho. Dad baan nahay, waa ku naqaanaa, Soomaaliya waystaqaanaa. Annagu cagatugulayn uga guuri mayno buulo weekiyo dowlo. Horta dhulka iyadaa dowlo, dadka iyadaa ka madaxa, dhulkana ayadaa iskale. Dadkan inta say rabtay yeeli kartaa, laakiin annaga waa xisaabtamaynaa, hal maalin ma baaba'ayno. Wasiirkii wax noo dhiba iyo midkaan wax noo dhibina waa kala naqaan. Waxaan u malaynayaa asagoo Somaliland iska dhiibay oo dhihi doona waa tooba keenay baa insha Allahu arki doontiin. Waxaan leenahay dadka meeshaan joogaaho cagajuglayn ku tegi maayaan, cagajuglayn ma ku tegayn. War ma cagajuglaynaan ku tegaynaa? Cagajuglayn ma ku tegaynaa? Waxa weeye meeshaan madaxweyne Erdogan sidii banaanbixii oo kursiga markii laga tuurayaa kalaa la rabaa inaad laamiga isdhigtaan, naftiina quurtaan, iska celisaan. Dadkaanu hantidoon weeye. Qaran la difaaca, qaranka haddii la difaacayo oo dadkaana qaymo lagu leeyahay la difaacayo, waxaa la rabaa dalkaan dadkaan horta maxay mudan yihiin in la yidhaah. Dowladda dhulka waa qaadan kartaa, laakiin maxaan xaq ugu leenahay? Waxaan xaq ugu leenahay hadday u baahato inay meelka dibudejin. War ma waraabayaalkaa naloo geynaa? Waraabayaalka maan yeelaynaa? Guryaheenaan ku dhimanaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan, Mudane Xasan, ducadii shacabkan aad habeenkii aad ku soo laabatay ay farxeen oo ay kuu duceeyeen, madaxweyne, dadkan yay ha ka adeejin, dadkan yay ha ka adeejin. Dalkan adaa madax ka ah. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raaciyati. Aakhira adaa wax lagaa weydiinayaa. Ilaahay horta waa soomannahay annaga, wixii nagu dhaca madaxweyne Xasan Sheekh keliyaan u haysanaa, asagaa mas-uulka dalkan kaa. Dikreetadiisa ma aanan arag horta hadda, annaguba waraaqda madaxweynaha ma aanan arag, laakiin dad yayaa hoosaa na cunaaya, waa hilbaheennay karsan rabaan, waa qaymaynayaan. Booskana meeqow joogaa? 200,000 oo dollar, 300,000 oo dollar yaa iiga kiciya? Waa jiingadaaleeye, waa u jeedin, waa dhisan yihiin, wax dabaq ka dhisan, waxa filla kale kun maxaa la yidhi 1933dii baa ku qoran oo wada timbaraatiye. Marka waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay ha ku barakeeye. Dadkan dad masaakiina weeye. Annaga madaxweynaheeni yaata horta dadka aan xagxaganayno madaxweynuhu ka mid maaha. Ogaada, shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaano, habluhu ha ogaadaano, madaxweynaha isaga taaban mayno annaga, madaxweynaha taaban mayno. Madaxweynaheena haddaan taabanno waa ceeboobaynaa. Haddau akeenna dulmiyey, waxaan leenahay madaxweyne, dulmiga naga dhaaf mooyee xagxagan mayno. Laakiin Washington kow dheh, Washington iyo wasiirka iyo ninka Albayrak. Waryaa Albayrak, ma dalkeenna la leedaha? Dalka miya nala leedahay? Dekadiiya maaragta dhexdeedii jajabtay, biro iyo biyihiya ka soo bilaacaya, ka soo dilaacay. Hadday wax qabanayso may dekada gudaheeda samayso? Hadday wax qabanayso may badda gadaal u durjido? Hadda waxaan kaloo information ku helay, dhanka xabsigaan rabnaaha la yidhi inaan aadno. Niman janannaa oo biro u taxa yihiin yaa yidhi annagana lama soo aadi karo. Oo xaggeen aadna haddana adinkeedaan aadi karin? Waxaan rabnaa inaad aadaan dadka masaakiintaa meeshay degan yihiin. War horta Ilaahay idinku dhaarsay, sujuudda Ilaahay ku barya oo inkaara dadkan laydinkama aqbalaa miya? Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Warka xanafta lena inta aan madaxweynaha yaa la taaban asaga. Madaxweynaha inkaarku waa dambeeyaa, inkaarku maya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh, hawl badanaa u taalla, waa kuu ducaynaynaa, laakiin yaydaan naga celi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.